Munaasabad ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda beesha Bimaal ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga. Ujeedka munaasabadan oo ahayd sidii jaaliyaddu ay ugu midoobi lahaayeen wax ka qabashada dhibaatooyinka ragaadiyay gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii door lixaad leh ay uga qaadan lahaayeen xasilinta gobolkaasi, iyaga oo shaaciyay in qeybaha kala duwan ee jaaliyaddu ay isla qaateen inay u midoobaan sidii loo soo afjari lahaa qalaasaha ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan u fadhinaa caawamirihii midnimadaan u fadhinaa. Waxaanu sheegaynaa jaaliyadaha kale iyagana inay nagu daydaan oo barnaamijkan quruxda badan oo caawa ka dhacay Sacuudi Carabiya Jidda uu caawa u yahay tusaale aad u wanaagsan.
Jaaliyadda beesha Biimaal oo ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad annaga noo tilmaansan, aan ilaabi karin, oo aan ku midownay, heshiis aan ku qaadanay, annagana mataqaanaa gacmaha isqabsannay. Waa caawa oo maanta aan la ilaabi karin. Adinkiina dhammaantiina aadaad ugu mahadsan tihiin sidaad ugu dhega nugeesheen ay saas u danqadaan, inay saas dalkii iyo dadkiiba ay ugu gurmadaan, ay gacmaha lees qabsado. Waa aad iyo aad ayaan idiin faraa anoo ah duqa jaaliyadda beesha Biimaal oo ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Dowlad wax u qabanaysa gobolka ma jirto haddii aan annaka gobolkayna dhisanin.
Aniga beesha kelima leh, waxaan leeyahay gobolka Shabeellada Hoose dowlad ama ha noqoto federaal ama ha noqoto dowlad goboleed midna ma haysto. Matal haddaan ka soo qaado gobolkaas burburintiisa, dhaqaalaha taariikhda dib ha loogu noqdo. Taariikhda gobolkaasi waxaa macruuf ah dagaaladii soo dhici jiray ee gumaysiga lala dagaalamay, meeshii lagala dagaalamay ahayd. Dhaqaalaha dowladdii Soomaaliya maalinta lagu dhawaaqay ilaa Maxamed Siyaad Barre, dhaqaalaha dalka gobollada kale lagu masruufo meesha laga soo aruurin jiray bay ahayd.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheere, dowladdiina waxaan rabnaa inay wax ka qabato gobolka Shabeellaha Hoose. Annagaa ciidan annaga kaysanayno, 5000 oo ciidan oo dhalinyara oo isku dac oo 20 jir ah annagaa keenayno. Marka sida wejiga lagu socdo ha nagala dhaamo, ma qaadanayno mana yeelayno, dowladnimana maaha.
Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa gobolkaas il naxariista inay ku eegaan oo dadkaas ay wax u qabtaan masaakiinta ah oo ceelashooda la gubay, guryahooda la gubay, la rabo in la barakiciyo. Siyaasadda ka dambeydana ma ahan Al-Shabaab kaligeed, waa la wada ogyahay. Dada dowladdana kaaga horreeya, Shabaab xaggeedana kaaga horreeyo, marna afka duubanaya.
Kii oo gobolka Shabeellaha Hoose u dhashay waa la ciribtiri rabaa, waa la ciribtiray. Qaarkooda way barakaceen, qaarkooda guryahooda macluul ku qabaan, qaarkood guryaha waa la gubay. Dhammaan waa ognahay dowladdaas gobolka oo lagu halaynayo maanta oo mas'uuliyadka ah oo Koonfur Galbeed oo Shariif Sheekh Aadan oo ninka la yidhaaha uu madaxa u yahay, war kama haayo.
Aan ka warqabno dhammaanteenba beryaha madmadow badanaa jiray. Madmadowgii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa juhdi badanaa la geliyey. Yacni waxa la isku haystay ma aheen waxaa jufa jufa iyo waxaas annaga weli ma gaarin mana isku haysan, laakiin waxay tahay nin kastaba dadaalka iyo qaabka wax loogu qaban lahay waddankii dhibaatadii ka jirtay, qaabka wax loogu qaban lahay la isku haystay. Marka qaabkiina walilaahi alxamdu waa lasoo gabagaboobay, waa la isku affahmay.
Annaga saddexda gobol dhisitaankoodii waxaa nooga maqan nabadoonno, isimo sharaf leh, muhiim leh, 8 odayaa nooga maqan. Ilaa iyo haddana cid noo qadarisay ma jirto. Dhowr jeer waa cawaadnay, waxaan ka hadalnay miidiyaha oo Shariif Xasan aan cambaaraynin, laakiin xaqiiqdii ma aha Shariif Xasan waa shaksi waxna haayo maanta aan eedeynayno ma.
Inaan garab istaagno sidii horey la idinku yaqiinay ama nun lagu wada yaqiinay kulligayna in deegaankii la garab istaago. Alxamdulilah, khilaafkii Sacuudi Carabiya waa dhammaaday sidii odayaashii hore ay u sheegeen.
Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Jidda.